Waxaa isbeddel lagu sameeyey doorashada maamul goboleedka Jubbaland. Waa kan wariyaha telefishinka Som News, Salaad Soomaali.
Qoraal ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa isbeddel lagu sameeyey jadwalka xilliga ay dhici lahayd doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo tan guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi. Qoraalka guddiga ayaa lagu sheegay in maanta oo Arbaco ah ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha baarlamanka, maalinta biritaana ay tahay maalinta hadal jeedinta musharaxiinta, islamarkaana Sabtida oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha Agosto la qabanayo doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa waxa ay shaaciyeen in maalinta Axadda ah ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Agosto, ay khudbadahooda jeedin doonaan musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana Isniintu ay dhacayso doorashada madaxweynaha Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa 4-tii Julaay ee sanadkan waxa ay soo saareen jadwalka doorashada Jubbaland, kaas oo qorshuhu ahaa in doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland ay dhacdo 18-ka Agoosto, halka doorashada madaxweynahana la qabto 24-ka bishan, ha yeeshee wakhtiga la kala hormariyey. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.